Shirkadani kaargowga ah ee Gawla lagu magacaabo ayaa macaamiisheeda ugu bishaareysay inay soo kordhiyeen duulimaadyo cusub oo alaabaha xamuulka u geynaysa magaalooyinka Muqdisho ee Hargeysa, waxayna wakiil ay ka yihiin shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, iyagoona xamuulka ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta ay geyn doonaan magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Sabti kasta ayay tegi doonaan Shaariqa Hargeysa, halka Axad walbana ay tegi doonaan Dubai Muqdisho. Maamulaha shirkadda Maxamed Xuseen Maxamuud ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ay soo kordhiyeen.
Kale bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Gawle Cargo waxay idinkugu bishaareyneysaa inay idin bilowday flightyo toosa sida Shaariqa Nairobi, Shaariqa Muqdisho, Shaariqa Hargeysa. Waa same airline, Ethiopian Airline waaye. Servicekaas waxaa sameynayo shirkadda Gawle Cargo oo isticmaaleyso Ethiopian Airline. Waxaan rajeynaynaa wixii hadda ka dambeynay flightyada toos noqon doonaan. Waxaa idin diyaara, hadday ahaato Muqdisho, hadday ahaato Hargeysa, hadday ahaato Kenya, shaqaale u tababaran qancintiina, soo dhaweyntiina iyo ka jawaabidda dhammaan cabashooyinka macaamiishu ay qabaan.
Dhammaan customerkeena, insha Allahu tacala, waxaan leenahay soo dhawaada. Shaqo nadiif ah, service fiican, waa astaanta looga bartay Gowla Cargo. Haddana waxyaaba badan ayaan kusoo kordhinay, insha Allahu tacaala. Customerka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Gowla Cargo.
Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.